Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay ictiraaf raadinta Somaliland ay ka hor imaanayso rabitaanka shacabka.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, oo la hadlay telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay ictiraaf raadinta Somaliland in ay ka hor imaaneyso rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, maadaama buu yidhi ay siyaasiyiinta keliya isdiidan yihiin. Wuxuuna ku tilmaamay kala aragti duwanaanshaha labada dhinac ka dhexaysa in looga gudbi karo dib u heshiisiin iyo awood qaybsi.
Xaaladda Somaliland markaan ka horta aan si dhaba u fiirino, waa xaalad ka mid ah waa xaaladda guud ee Soomaaliya. Somaliland jiritaankeeda ka maamul ahaan wuxuu ka dhashay dagaaladii sokeeye ee dalka ee ka dhacay. Meelaha qaarkood dagaalada sokeeye waa sii jiitmeen, meelaha qaarkood maarata maxaa maaragtay markiiba isdabaqabasho ayaa timid, maamullo ayay samaysteen sida maarata maxaa Somaliland iyo Puntland oo kale. Marka isdabaqabashadii iyo nabadii la helay inay isu bedesho maaragtay maxaa leedahaa in la raadiyo kala go', aniga ilama aha wax meesha ku jiro. Caalamka oo dhanna waa ogyahay xaaladda Soomaaliya ka taagan, maaragtay maxaa la yidhahdaa, waxaana uu ictiraafsiinaya Soomaaliya inay mid tahay oo aysan aan la aqbali karin kala go'. Dastuurkeenna wuxuu sheegayaa inay Soomaaliya tahay mid tii 60kii laga dhaxlay isticmaarka oo ummadda Soomaaliyeed iyadoo israbta ay isugu timid. Marka waxa hadda maanta jira oo kala taagtaagnaanta ah waa wax dib u heshiisiin u baahan lagu xallin karo. Waa haddii alla koran yahay in liscawl xaarto lagu xallin karo. Waa wax lagu xallin karo awood qeybsi iyo heshiis cusub oo la wada galo lagu xallin karo.
Golaha Amniga Jubbaland ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay weerarkii saacadaha badan qaatay ee Jimcihii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Ibraahim Bashka.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir deg deg ah oo iskugu yimaadeen golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ka oo looga hadlayay qaraxii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanka waxaa looga hadlay qaraxaasi Al-Shabaab ay ku weerareen, waxaana Al-Shabaab ay dagaalamayeen muddo 15 saacadood ah. Waxaana mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in mas-uuliyiinta iska lahaa hoteelka la weeraray ay ka qaabeyn doonaan islamarkaana ay gacan ka siin doonaan dhisidda hoteelka la weeraray. Sidoo kale waxay sheegeen in ay dadkii dhaawacmayna dibadda loo qaadi doono si caafimaadkooda loola tacaalo. Shirka markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta u faahfaahiyey madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha looga hadlay shirkan.
Sidaad la socoteen, waxaa maanta qabsoomay shir deg deg ah oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Shirkaasoo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaalihii shirka looga wada hadlay xogta guud ee amniga guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo siday cadowga usoo qorsheeyeen qaraxii dhacay iyo weerarkii soo qaadeen. Waxaa loo mahadceliyey cid kasta oo nooga soo tacsiisay dhibaatadii dhacday ee dadka shacabka ee reer Jubbaland gaartay, sidii loo maareyn lahaa khasaarihii ka dhashay qaraxaas, hadday noqon lahayd dadkii dhintay, dhaawaca, daryeelka dhaawaca iyo hantidii burburtay. Waxaa la magacaabay guddi taakulaynta khasaarahaas sidii gacanta loogu sii ahaan lahaa dhibaatadii ka dhalatay qaraxii weerarkii argagixisada, dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay iyo hantidii ku burburtayba.
Al-Shabaab ayaa weerar qaatay saacado badan waxa ay ka fuliyeen gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaana maamulka Jubbaland ay xaqiijiyeen in 26 qof ay ku geeriyoodeen, 56 kalena dhaawac uu ka soo gaaray.
Mahadsanid. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca tacadiyada haweenka ayaa maanta gaaray Baydhabo, iyagoona halkaas kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi Dalmar ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Wafdigan ay hogaaminaysay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin waxaa qayb ka ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada haweenka ee ka dhaca goobaha dagaalada Pramila Patten, waxaana soo dhoweeyey wasiiradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, la taliyaha haweenka xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan haweenweynaha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib waxa ay kulan saacado qaatay la yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankaasi oo ay saxaafadda bannaanka ka joogtay ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta u hadlay wasiiradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya Deeqa Yaasiin iyo Pramila Patten, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan tacadiyada haweenka ka dhaca goobaha dagaalada, iyagoona faahfaahin ka bixiyey safarkooda Baydhabo ay ku yimaadeen iyo wixii ay ka wada hadleen iyaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Sharaf weyn noo ah in aan joogno Baydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo maaragtay aan nala joogto SRSG-ga Pramila Patten oo u xeel saaran arrimaha tacdiyada ka dhan haweenka wadamada xaaladaha kasoo kabsanaya maaragtay dagaaladii. Waxaa mahad weyn iska leh madaxweynaha Koonfur Galbeed sida wanaagsan iyo wasiiradiisiina soo dhoweeyey. Waxay ahayd casumaad dowladda federaalka iyo wasaaradda ay u fidisay 2017-kii SRSG, iyadana ay naga codsatay. Maantana Ilaahay maaragta qadare inaan maanta shalabay timid, maantana aan Baydhabo nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna ballan qaaday inay maaragtay nagala shaqayn doonto wax alla wixii loo baahan yahay, isla markaasna annagana ka dowlad federaal ahaan aan maamul goboleedyadoo dhan gaarsiin doono.
My commitment and the commitment of the United Nations to the federal government of Somalia and also to federal member states. And I chose to come here to Baidoa today.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka dambeysay weerarkii Jimcihii ka dhacay magaalada Kismaayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Xuseen Washington.
Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka dambeysay weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday Hotel Cascasi uu ku yaala magaalada Kismaayo, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 26 ruux, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 56 ruux. Xildhibaanka oo lagu magacaabo Xildhibaan Xasan ayaa waxa uu sheegay in uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasi oo rag ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen, islamarkaana waxa uu sheegay in halkaas laga soo badbaadiyey. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay Kismaayo laga soo abaabulay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in uu xiriir ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Laba su-aal muhiim in isweydiyo u baahan, sababtoo ah khilaafka siyaasadeed ee jira dowladda goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ka dhaca xilliga doorashada lagu jiro, dadkii oo laga mashquulinayo, xaalado kale lagu mashquulinayo, iyo aniga aragtidan qabo dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyo Shabaabku waxay heshiis ku yihiin hadda xaaladda taagan in khalkhal amni laga abuuro magaalada Kismaayo. Marka waxaana dhihi karaa oo tuhanaa jira meeshaas inuu xiriir ka jiro in khalkhal amni la abuuro. Xataa dharka nimankay wateen waa booliiska, iskool booliisiya lagu qeybiyey, sida hadda la cadeeyey ee ugu dambeeyey la qeybiyey ayay wateen 40 askari, saddexna waa labana waa la dilay, halna waa kan isqarxiyey, halna nolosha ayaa lagu hayaa. Marka cadeemahadana way soo bixi doonaan iyo xogaha, laakiinse waxaan aaminsanahay in un wax lasoo maleegay ay yihiin oo istaraatiijiyada laga leeyahay ay tahay in la dhaho Jubbaland amni maaha, magaalada Kismaayo doorasho gudaheeda kama dhici karto. Wax noocaas oo lasoo abaabulay inay ka marneen baa meesha ka muuqata. Xiriir aniga shaki nagama jiro inuu xiriir jiro, xogaha aan helayno arrintaasi lagu wada. Aniga oo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka, waxaan tuhmayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wataan iyo qaabka loo abaabulay iyo siday madaxtooyada u fikirayso markaan isgarab dhignay hay-adaha amniga halkaas ka jira, Tuhun waxaa jira in arrintaasi relationship uu jiro, waana ka hadleen xildhibaano badan maanta si jira in way ka qabteen. Wax tuun waxa dambi uma noqon karto, waa dareeska watay, dareeska ciidamada booliska federaalka ayuu ahaa lagu qaybiyey. Xoogaa badan way soo bixi doonaan relationshipka meeshaas ka jira. Waxaana deganaa xildhibaanada meesha deganaana xildhibaano Jubbaland iyo processkeeda taageersan bay ahaayeen. Meesha hotelka la taageergareeyeyna hotel 99% dadka Jubbaland iyo processkeeda aaminsan bay ahaayeen xildhibaanada macdada aan kuu tiriyey.
Isagoo sii hadlayay xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare ayaa waxa uu tilmaamay in raggii fuliyey weerarkii Hotel Cascasey ay wateen dharka ciidanka booliska Soomaaliya ee dhowaan lagu qeybiyey xarunta School Blusia. Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa sheegay in doorashada Jubbaland la doonayo in amnigeed lagala qalgeliyo, islamarkaana sidoo kale hoteelka la weeraray ay degnaayeen xildhibaano taageersan maamulka haatan jiro ee Jubbaland. Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo jimcihii lasoo dhaafay weerar isugu jiray qarax iyo mid toos ahaa gelinkii dambe ee maalintaas lagu qaaday hotel lagu magacaabo Cascasey oo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana weerarka ku dhintay wariyaal, ganacsade iyo musharax madaxweyne iyo dad kale oo shacab ahaa.